Fanaan. Sidoo kale YouTube-kiisa waxaad ka helaysaa.
Cadowgeena kulli ka xanaaji, baby markasta i wanaaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqosho wanaagsan oo xiise leh. Maanta iyo maalin kale kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa ninkan Arrimaheena ayaa loo magacaabaa, laakiin magaciisa saxda waa Cumar Maxamed Xaaji. Dadka qaar way yaqaaniin, dadka qaarna ma yaqaanin, laakiin magaciisa saxda waa Cumar Maxamed Xaaji oo ku magac dheer Arrimaheena. Waxay walaala yihiin youtuberka caanka ee lagu magacaabo Asad Xaajiyo. Ninkan waa youtuber fanaan ah, tiktoker. Sidoo kale YouTube-kiisa waxaa ku xidhan dad kor u dhaafaya 1 million. Ninkan wuxuu leeyahay waxyaaba lagu yaqaano sida intro u qaasa.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا لبتي وسلامتي مركز adduunka joogtiin waa
Sideed wada taqaaniinba waa vlogger, isagoo tegey ama ku safray dhulo aad u fara. YouTube-kiisa wuxuu furay taariikhdu markay ahayd ninkan 11 sano ka hor ayuu macnaha YouTube-kiisa soo gelin jiray muuqaalo sida muuqaalkan oo kale. Markii lasii tixraacay YouTube-kiisa, 11 sano ka hor ayuu soo gelin jiray muuqaalo. Waqtigaana dadku waxay fiirsan jireen Xasan Aadan Samad, La Fooli iyo fanaaniintii hore. Ninkan Arrimaheena sidoo kale waa fanaan.
Arrimaheena.
Bax hayga xiri leerta, fucking yahow, ani kuma jiri beerta degdegada.
Sidoo kale waa songwriter. Wuxuu leeyahay heese badan oo caana, isagoo showyo badanna ka qabtay heesihiisa. From fanaan, sidoo kale YouTube-kiisa waxaad ka helaysaa riwaayado sida kuwan oo kale, isagoo ninka lagu magacaabo IMK oo isla matalayaan filimaan. Saan wada garanaba, IMK dadku waxay ka barteen YouTube-ka Asad Xaaji, isagoo kasoo muuqan jiray oo challenge la qaban jiray. Sidoo kale Cumar Maxamed Xaaji Arrimaheena wuxuu u dhaqaaqay dhankaas iyo reactionada.
Okay. Ayo. Okay.
Iska dhaaf wax kale, ninkan waxaa ku qanca fanaaniinta sida uu uga bixiyo reactionka heesahooda. Hees walboo jadiido markaaba kawaanka saaran diyaarsan, wuxuu caado u leeyahay inuu kasoo bixiyo reaction. Isagu waa fanaan, sidoo kale isagoo heesaha reaction kasoo bixiya oo muusigyadana kala yaqaana. Sidoo kale wuxuu dhinac ka raaciyaa reactionkiisa freestyle.
King Jama, cadowgeena kulli ka xanaaji, baby markasta i wanaaji, jimco waayo guriga inoo hagaaji, sambuus maba cuni hadduusan lahayn xawaaji.
Kusoo daraya si uu ugu madadaaliyo dadka. Muuqaalkiisa ugu viewska badan leh waa kan documentary uu ka sameeyey walaalkii Asad Xaajiyo. Waxay ahayd 4 sano ka hor. Maxaa ku dhacay Asad? Waxaa daawatay in ka badan 1.6 million. Sidoo kale ninkan wuxuu soo gacan qabtay walaalkii Asad Xaajiyo, isagoo heerkaa uu maanta taagan yahay, isaga oo ka dambeeyey heerkaa uu maanta taagan yahay inuu ka dhigo number one Somali YouTuber. YouTuberada qaar ayaa imika uu vlog jadiid u yahay. Arrimaheena vloggiisii ugu horreeyey wuxuu soo dhigay 5 sano ka hor. Vlogyada qaabka loo duubay xagga Soomaalida waa wadadii uu Arrimaheena soo sameyn jiray, uu kusoo duubi jiray vlogyada. Collaborationo badan ayuu sameeyey, dhalinyaro badan ayay isla kulmeen. Iminkana sidoo kale 2023 inta laga taagan yahay wuxuu u badan yahay dhankaas iyo reactionka ama barnaamijyadan dood wadaagga.
Kooda hore waqtigaa guriga ka bixaysid ya iyo waqtigaa guriga kusoo noqonaysid, buuqlaan waa sii raaxaysay, waa sii socotaa, waa soo socotaa.
Maxaad Ogaataaba maba Samaynine.
faham.
Arrimaheena sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay dhanka editingka, isagoo soo geliya muuqaalo aada u qurux badan oo dadku daawan karayaan ama ay ka helaan.
Intay rabaan ha ahaadaano, inta ugu macquulsan ee isdhehaysid aad u fiican yihiin ee soo jiidashay leeyihiin, yani ama ciwaan oo aad u
Waxaa jira fiidiyoyaal uu kaga soo hadlay oo dadku ka dalbadeen sideed wax u edit garaysaa, sideed wax u sameysaa, isagoo baraya hababka uu u sameeyo ama abka uu u edit gareeyo, isagoo baraya. Muuqaalo badan uu kaga soo hadlay baa jirta sida kuwan oo kale.
Xoogaa meel dhex keentid waxay noqonaysaa in haddadaa beli aa dhaho gadaal aan kasoo bilaabo.
Muuqaalkeenii aan maanta kaga hadlayn arrimaheena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Sidaasoo nabadgelyo.
Wase walaahi, laakiin waxa i baray saaxiibka.